Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hiiraan Weyn. Waxaad marar badan inoogu barateen inaan halkan idinkugu soo gudbino barnaamijyada ku saabsan arrimaha siyaasadda, balse maanta waxa inala fadhiyo Khaalid Muuse Sheekh Axmed oo ahaa ardaygii kaalintii koowaad ee tartanka qur-aan akhriska bisha barakeysan ee Ramadaan kaalinta koowaad ka galay gobolka Hiiraan. Marka hore Khaalid ayaan soo dhaweynayaa. Soo dhawow Khaalid. Waxaad markaasi inoogu bilowdaa halka aad ku dhalatay iyo sidoo kale meesha aad qur-aanka ku baratay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Walaalkay Mustaf, waan dhowahay, waan idin salaamayaa adiga iyo bahda TV-ga Hiiraanweyn. Mustaf, anugu waxaan dhashay horta sanadkii 2005-tii sida lai sheegay, waxaana ku dhashay magaalada tan ee Beledweyn.
Waaya, marka Khaalid, xaggee ku baratay qur-aanka kariimka?
Qur-aanka kariimka waxaan ku bartay isla magaalada tan ee Beledweyn.
Waaya, marka imise ayay kugu qaadatay xifdinta qur-aanka kariimka?
Xifdinta qur-aanka kariimka waxay igu qaadatay muddo 3 sanad ah.
Waaya, marka macalinkii qur-aanka kuu dhigi jiray kumuu ahaa?
Mustafow, waxaa ii dhigay macalimiin badan, ilaa iyo waxaa ii dhigay laba macalin. Macalinka la oran karo ilaa iyo aduga 89%, 88 iyo 90 macalinka la oran karo waan ku xifdiyey qur-aanka kariimka waa macalinkayga Macalin Suleymaan Xuseen Xasan, dugsiga madaarista Daarul Qur-aan.
Waaya, marka waxaa sharaxaad kooban aad naga siisaa marxaladihii ka qaybgelista tartamada qur-aanka kariimka.
Mustaf, waad mahadsan tahay adiga iyo TV-ga Hiiraan Weyn. Tartankaygii ugu horeeyey waxaan ka qayb galay sanadkii 2019, waqtigaas oo aan oga qayb galay 15-ka jus ama qur-aanka badhkii. Sanadkaas, Mustafa, wax kaalina maan gelin. Sanadkii xigay ayaan ku laabtay isla 15-ka jus tartanka qur-aanka kariimka ee gobolka Hiiraan ka dhacay sanadkii 2020-kii. Sanadkii 2020-kii waxaan galay kaalmaha ugu horeeyo qur-aanka badhkii ayaan isla sanadkaas ku tartamay, waxaana ku guuleystay kaalmaha ugu horeeyo, kaalinta koowaad, 15-ka jus. Sanadkii xigay 2021-kii ayaa waxa uu macalinkayga, Allaha ka abaalmariyey, waxa uu ii diyaariyey in aan u tartamo sanadka 2021-kii 30-ka jus ee qur-aanka kariimka. Isla sanadkaas 2021-ka waxaan ku guuleystay kaalinta koowaad ee tartanka qur-aan akhriska ee ka dhacay gobolka Hiiraan.
Waaya, marka sidee lidiin soo xulay tartamada markii aad ka qayb galayseen?
Marka ugu horeyso, marka soonka lasoo gaari rabo amaba laisdhihi karo waxaa ka dhiman ugu yaraan 5 bilood ama 6 bilood ayuu macalinka na diyaarin jiray. 3da bilood oo ugu horeyso markana la diyaarsho ayaa waxaa la sameyn jiray tartan ayaa la qaban jiray. Tartankaas ayaa ardayda gudaha, ardayda madaarista Daarul Qur-aan dhexdooda ayaa waxaa loo qaban jiray tartan qur-aan. Tartankaas ardaydii kusoo baxdo ayuunbaa la keeni jiray tartanka gobolka dhacay.
Waaya, bal waxaad inoo akhrisaa qayb ka mid ah Suuratulfurqaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما. يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. صدق الله العظيم.
Sadaq Allahu alcadiim. Khaalid, sanadkii hore waxaa gashay kaalinta Qur-aanka Kariimka ee gobolka Hiiraan. Ma filaysay kaalintaas inaad galaysid?
Dabcan saadasha guud waan filayay inaan galayo kaalinta koowaad, waan filayay. Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Bal il insaanu calaa nafsihi basiira." Qofka naftiisa asaga ayaa xog ogaal u ah. Marka saadaasha guud waan filayay inaan kaalinta koowaad galo, kalsoonina waa isku qabay, diyaargarowna waa la imid. Ilaahay subxaana watacaalana waa ii fududay, waana galay.
Waya, qof waliba hami ayuu leeyahay. Adi ahaantaada hami intee leeg ayaa jeceshahay inaad ka gaarto Qur-aanka?
Insha Allah waxaan jeclahay inaan Qur-aanka ka gaaro meel sare, aan u barto cilman wa camalan, insha Allahu tacaala aan ka mid noqdo shuyuukhda Soomaaliyeed.
Waxaa igu maqaalaha in sanadkii hore aada magaalada Muqdisho u aaday tartanka Qur-aanka ee ka qaybgelista ee ka dhacay magaaladaasi. Bal darajo intee leegaa ka gaartay oo amaba sidoo kale markaa ka qaybgelaysay kaalin intee leegaa ka gashay?
Maasha Allah, horta Mustafow, tartanka looma galo in kaalin la galo. Tartanka waxaa loo galaa, Ilahi subxana watacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Wafii dalika falyatanaafasi lmutanaafisuun." Wax lagu tartamo waxa ugu wanaagsan Qur-aanka. Qur-aanka in lagu tartamo ayaa ugu wanaagsan wax lagu tartamo. Marka tartamada muhiimadda kaalin ma aha, hadafka iyagu kaalin bis ma aha, Qur-aanka tathbiitintiisa waaye, in ardayda Soomaaliyeed lagu dhiirigeliyo. Ileen hadday arkaan arday tartan ku jiro ama la ijaazeynayo kaalin galay, ardayda Soomaaliyeed way kugu daysanayaan, waxay sameynayaan wax loo yaqaano qudwo. Marka hadafkayga ugu muhiimsan waxaa waaye in aan ardayda Soomaaliyeed dhiirigelin u noqdo. Kaalintana insha Allah Ilaahay subxaana watacaala ayaa ku mahadsan, kaalmo sare waan ka gaaray.
Waaya, marka arday reer Hiiraan ah oo kugu matalayay amaba sidoo kale kula socday miyaa jiro markii aad magaalada Muqdisho u aadaysay tartankaasi, mase gobolka Hiiraan adiga unbaa ku matalayay?
Aad iyo aad, sidaan maqlay ama sidaan ka warhayo, anuun baa baxay, wax kale oo gobolka ka baxay may jirin.
Waaya, heer intee leeg ayaad rajeynaysaa inaad ka gaarto tartamada Qur-aanka? Ilaan waxaa jiro tartamo badan oo caalamul islaami ka dhaco sida Dubay oo kaleeto.
Dabcan Mustafow, kuma ekaan doono tartamadeeda in aan gudaha Soomaaliya le ku tartamo. Waxaan rajeynayaa sidoo kale in aan matalo wadankayga iyo calankayga Soomaaliya sidaan hadda u matalay. Markaan bilaabay waxaan matalay dugsigayga Daarul Qur-aan, waxaan ku matalay tartankii gobolka ka dhacayay. Waxaan sidoo kale matalay gobolkayga Hiiraan anoo u baxay tartan caasimadda Muqdisho. Insha Allahu tacaala haddana waxaan ku tala jiraa, haddii ay nafta baaqi iisii ahaato, in aan mar un matalo wadankayga Soomaaliya.
Waaya, tartankii aada gobolka Hiiraan kaalinta koowaad aada u gashay, imse ayaa lagu siiyey?
Tartankii kaalinta koowaad aan ka galay gobolka Hiiraan sanadkii hore waxaa la siiyey jaa-iso ilaa iyo lacag dhan $1000.
Waaya, marka tartamada inta badan ka dhaca gobolka Hiiraan yaa maalgeliyay?
Tartamada gobolka ka dhaco waxaa maalgeliyo shirkadda ama bangiga Dahabshiil. Waana uga mahad celinayna arrintaas inay dhiirigeliyaan ardayda Soomaaliyeed ama ardayda gobolka. Way ku mahadsan yihiin. Guddoomiyahooda Xaaji Dhagaxow ayaan si qaasa u salaamaya, halkan kaga salaamaya.
Waayahay, gabagabadii wareysigeena ayaan isla soo gaarnay. Bal maxaad inoogu soo xiraysaa maanta barnaamijkan gaarka ah iyo sidoo kale wareysigan aan ka qaadayno?
Qur-aan.
Inoo aqriya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن. قال إني جاعلك للناس إماما. قال ومن ذريتي؟ قال لا ينال عهد الظالمين. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. صدق الله العظيم.
Sadaq Allahu alcadiim. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa wareysigeenii koobnaa oo aynu maanta la yeelanay Khaalid Muuse Sheekh Axmed oo ahaa ardaygii kaalintii koowaad sanadkii hore ka galay tartankii qur-aan akhriska ee gobolka Hiiraan. Intaaynu barnaamijkan kiisa xiga aynu ku kulmi doonno, daawadeel, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadgeliyo.